Bulshada ku dhaqan guryihii hore ee qadiimiga ee magaalada Boosaaso, kuwaas oo ku yaala nawaaxiga dekada magaalada, ahna guryo da-dooda ama facooda aada u weyn yahay, ayaa dowladda Puntland ugu baaqay inay ka waaqsato qorshaha ay dooneyso in lagu burburiyo guryahaasi, kadib markii la sheegay in la doonayo in la ballaariyo dekada magaalada Boosaaso. Waxay sheegeen in loo baahanyo in la dhiso dekada cusub oo la baabi'in taariikhda magaalada Bandar Qaasim ama Boosaaso. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayga magaaladaasi inoo jooga, Axmed Shimaali.
Odayaal dhaqameed, aqoon-yahano, ganacsato iyo haweenka ka soo jeeda 16 beelood oo dega xaafadaha qadiimiga ah ee magaalada Boosaaso oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa cabasho ka muujiyey heshiiska lagu wareejiyey dekedda Boosaaso. Waxayna u soo jeediyeen madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo shirkadda B O Porti in aan la dumin dhismayaasha qadiimiga ah ee dhinaca ku haya dekedda Boosaaso. Duqii hore ee degmada Boosaaso Khadar Xaaji Mire oo ku hadlayey magaca shacabka degan xaafadaha qadiimiga ah ayaa ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii dowladdu isku daydo in ay meel mariso qorshaha lagu duminayo dhismayaasha taariikhiga ah si loo ballaadhiyo dekedda Boosaaso.
Baarlamaanku hawshuu naga xigsan lahaa dadweynaha waxa isu keenay, hay-addii naga xigsan lahayd baa meeshii ka baxday oo lacag qaadatay. Waxay kaliftay annagu inaan waraaqii akhrino, iska eegno, iska hubinno. Maxaanu marka ka helay? Dekedda tan 336 milyan baa la gelinaya baa la yidhi. Dadakanu wuxuu rabaa 336 milyan dekedda ay ku kacayso in naloo ka dhiso madaxtooyada ama Mareere la geeyo, meel bannaan oo waddooyin leh oo deked Imaaraad dhisay baanu rabnaa in naloo dhiso. Ma doonayno dekeddayadii Talyaanigu nooga tegey oo 25 27-ka sano ka baxsannay oo ku liibaannay iyo laamiga Talyaanigu loo dhisay in la qisho ma rabno. War sidaa ma nahay.
Kulankan waxaa kaloo ka hadlay Korneel Maxamed Siciid Yuusuf Boqor, Korneel Bashiir Xaaji Cali, Suldaan Abshir Jibriil, Nabadoon Cismaan Cabdi Siciid, Nabadoon Maxamed Xuseen Maxamuud, ganacsade Cabdulqaadir Nuur Isbatoore iyo siyaasiyiin kale. Dhammaantoodna waxa ay sheegeen in aysan dowladda ka soo horjeedin, hase yeeshee ay xuquuqdooda cod dheer ku sheegayaan.
Waxaannu isku raacsannahay dowladdu inay dekedda ka dhisto meel bannaan oo ilaa aagga Mareero oo la yidhaahdo waa dekeddii Imaaraadku dhisay oo ay magac ku yeelato. Tani magac kuma leh, iyadu Imaaraadtan magac kuma leh.
Wax indhaha laga qarsan karana maaha. Dadkaani ma aha dad mucaaradnimo isu soo urursaday, ma aha dad horumarka dalka ka hor jeeda. Waxaanu soo dhowaynaynaa horumarka ayraboorada, waddooyinka dowladdu ay ku tallaabsatay. Waa soo dhoweynaa, si wacan baan u soo dhowaynaynaa. Waxaanu diidaynaa wixii aanna qaban oo khasaare noogu jiro. Waxaan kaloo leeyahay, guryaha yaga lama gadi karo iyo magacayaga daynna looma qaadan karo, diyaarna uma nihin, raallina kama nihin, waana ku dhimanaynaa.
Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka iyo dowladda Puntlandba inay hoos u eegto arrinka runta ah oo jira. Sida ay qabiilada 16-ka isugu soo baxeen, guryahaas gorgoro kuma jiraan, kama oggolin. Dekeddaas haddii la buuxinayo, baddaa la buuxin karaa, dhinacyadeedaa laga dhisi karaa, dhul ma waayin saaka aynu deked ka dhisanno. Waxaan u sheegaynaa madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas, horumar buu wadaaye, horumarkaaga ha nagaga tegin haraati aan meesha ku jirin.
Barnaamijkan aan ka hadlaynaa waxaa weeye mar waa ergo, marna waa afeef, marna waa baaq aan u jeedinayno shacabka Puntland dhammaan meelay jooga. Ergana waxa aan u nahay wixii wax yaqaan, waxay afeef u tahay dowladda Xukuumadda Puntland bay afeef u tahay.
Imaaraadka waxaan joogay muddo dheer. Dhismaha Imaaraadku siduu u dhismaayo waa joogay. Waxaan ku lahaan jiray shirkado waaweyn oo muqaawala. Markaan aniga xisaab ahaan aan xisaabtaydii isu geystay, horta mid isma gasho. Ganacsatadii Soomaaliya 60% waa la soo saaray, Imaaraadku waa soo saareen. Horta boqolkii aan u malaynayaa 20-na waxay xiran yihiin. Dalkiinnii baan ka shaqaysanayaa oo raba inaan ganacsi ka sameeyo, ganacsatadiina waan xirxirayaa. Horta ma isgashaa weeye.
Hadday dowladdu heshiis gelayso, sida hadda dad badan ka dhawaajiyey, waa u bannaantay inay heshiis gasho, inay waddanka horumariso waa u bannaan tahay, inay waddanka wax ka qabato kaabayaasha dhaqaasha waa u bannaan tahay, waxyaalaha horumarka inay ka shaqayso dowladdu waa u bannaan tahay. Laakiin waxaa ku jira wax kasta ay qabanayso Ummadda meesha degan maslaxad ma u yahay ma soo maaha?
Iyadoo aanu jecel lahay annagu Puntland hooyadeedii aanu nahay, dadkii ururiyeyna aanu nahay, asaasayaashii Puntland aanu nahay. Puntland maanta waxaanu ka filanaynay raaxo madaxweyne kasta oo la saaro, laakiin maantay noogu doobir xuntahayo. Waxaa la yidhi 400 oo sano dhulkii awoowayaashin ku dhaqnaayeen baa la burburinayaayo.
10-kii bishii Abriil 2017-ka waxaa heshiis kala saxeexday dowladda Puntland ee Soomaaliya iyo shirkadda BO Porti ee laga leeyahay Dubai, saldhigeeduna yahay London. Heshiiskaasi oo muddo 30 sano ah lagu wareejiyey dekedda Boosaaso dhismaheeda iyo maamulkeedaba. Heshiiska waxaa la sheegay in dekedda lagu maalgelinayo lacag dhan 336 milyan. Heshiiskaasi waxaa ansixiyey baarlamaanka Puntland. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Somali Cable, Boosaaso.